سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا.
Magacaygu waa Mustafe, waxaan joogaa magaalada Burco. Waxaan doonayaa inaan awowgay oo aan soomi karayn aan ka bixiyo fidyiga, raashinkii fidyada ahaa. Qadar intee leeg baan bixin karaa ayuu leeyahay. Sidoo kale goor baan bixinayaa. Su-aasha labaad, Jaamac Siciid Ismaaciil oo jooga Hargeysa, sakaatulfidrida ma la bixin karaa maalinta ciidda ka hor? Su-aasha saddexaad waa Samsam, waxay joogtaa Hargeysa. Waxay tidhi, sheekh, waxaan weydiin lahaa, waxaan ahay bay tiri hooyo uur leh, mana soomi karo, sidaa awgeed ma afurin karaa qof kale, ma afurin karaa? Su-aasha afraad, Maxamed oo jooga waddanka dibaddiisa wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan aada ugu wareersannahay xilliga suxuurta iyo xilliga afurka oo dhib badan naga haysta jadwalkeeda, marka maxaanu ku xallinaa buu leeyahay. Masaajidadii laftoodii baa kala duwan xaafadihii aanu ka kala joognay magaalada uu ku nool yahay. Su-aalaha qaybtaa ugu dambeysay, su-aasha shanaad, magacaygu waa Xaliimo Cabdinuur, waxaan joogaa bay tidhi Nairobi, Kenya. Waxaan leeyahay bay tidhi burooyin baan ku leeyahay bay tidhi ugxanta, marka dhiig baa mararka qaarkood aan dhiig iyo caadadana ahayn ayaan dareemaa oo saacado kooban socda, muxuu noqonayaa xukunkiisu?
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacdu. Su-aasha Mustafe waxay isugu jirtaa laba dhinac: fidyada laga bixinayo qofkii soomka kari waayo qadarkeeda iyo wakhtigeeda. Qadarku laga bixinayo qofka daliilku ma cayimin, sidaa daraaddeed culimmadu qaar waxay yidhaahdaan waa mud, qaarna waa nisfu saac, qaarna waa saac. 2 kiile iyo inta ka dhaxaysa nus kiilo weeye. Saa daraaddeed qowlkaa dhaxaynu qaadanaa oo ah in kiilo laga bixiyo qofka raashinka la quudanayo, bariiska, daqiiqda, timirta iyo wixii lamid a. Waa sidii sakaad fidriga wixii lagu bixin jiro baa tana lagu bixinayaa xagga dhuuniga marka la eego. Wakhtiga saddex jeerba waa la bixin karaa: in la qadimo iyo in habeen walba la bixiyo iyo in la dibdhigo. Laakiin qowlka ugu daciifsana waa in la qadimo, wakhtigeediiba la gaadhin. Sidaa daraaddeed habeen walba waa in la bixiyo ama uu qofkii xagga dambe ka bixiyo, labadaa midunbuu qaadanayaa. Jaamac su-aashiisu waxay ahayd sakaad fidriga Ramadaan dhexdeeda ma qadimi karaa? Waad qadimi kartaa, waa se laga fiican yahay. Waxaa ka fiican wakhtiguu nebigu bixin jiray sala allahu calayhi wasalam, subaxa ciidda. Wakhtigaa uu nebigu ku dadaali jirun baynu nebigu ku dadaalaynaa. Madhabaha waa qabaan in lagu horreysiin karo ciidda sida fiican, laakiin wax ku kalifayaa kol haddaanu jirin, ku dadaal sunnaha inaad sidiisa u waafaqdo oo subaxa ciidda aada diyaarsato sakaad fidrigii iyo ciddaad siin lahayd. Samsam su-aasheedu waxay ahayd: ma bixin karaa fidyo aniga oo xaamila ah oo aan soomkii kari karayn? Ma bixin karaysid, ee waxaad sugi doontaa markaad dhasho ilmuhu naaska aad ka guriso inaad soo qallayso. Fidyada waxa bixiya qofka qallayn kari waayey ama cudur aanu ka bogsanayn hayo ama gaboobay ee da-ah. Laakiin qof la rajaynayo inuu soo qalleeyo fidyo ma bixiyo. Qowlkaasi waa laga xoog badan yahay sheegaya ta uur kale iyo ruuxa dumaraad jaqsiinaysa inay fidyo bixiyaan. Waxaa ka xoog badan qowlkaa jumhuurta ay qabaan ee odhanaya ruuxa dumari mar hadday qallaynayso oo qalli karayso ha soo qallayso, sidii qofkii bukaanka ahaa ee Ilaahay uhi: waman kaana mariidan aw calaa safarin Faciddatun min ayaamin ukhar. Sidii qofkaa bukaankiiba markuu bogsado usoo qallaynayay, iyana marka ay ilmihii ka guriso ayay soo qallayn kartaa ama uu raashin kaba cuno. Maxamed su-aashiisu waxay ahayd adaanadii baa kala duwanaaday, sidaan u afurnaa, waddanka dabadiisana waa joogaa. Jawaabtu waxa weeye wakhtigaad ilaasha. Waxaa la ilaalinayaa waa dhicidda qoraxda. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl. Uma markii waagu caddaaday kadib soomka dhammaystira ilaa habeenkii la gaadhayo. Rasuulkuna wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, markay maalintu halkaa ka tagto, habeenkuna halkaa ka soo jeedsado bariga, qoraxdiina dhacdo, habeenkiina soo muuqdo, qofkii soomanaa wuu afuray, ha afuro. Marka wuxuunaad eeganaysaa dhicitaanka qoraxda, xilku halkaasuu ku xidhan yahay oo takliiftu saarantay. Waa iskhilaafi karaan dadku, qaar baa aada uga dib dhici kara oo qaar baa ka horeyn karabe. Adigu waa cibaada, xil baa kaa saaran, ilaasho ku dadaal. Xalimo su-aasheeda ah, waxa iga soconaya dhiigaan ahayn kii caadada ee soomka wax ma yeelaya ama ma u joojinaya? Maya, dhabar furan unbuu noqonayaa baabkii. Dhiigga loo joojiyaa waa ka dhalmada iyo ka caadada. Kolse haddii adigiiba aada sheegaysa labadaa midnaba inaanu ahayn, kii dhabar furankaoo kale uu noqonayaa. Ruuxa dumarka ah ee dhiigga dhabar furanku uu ka soconayana soomka way la imanaysaa, ma joojinayso, salaadana way dahaaro qaadanaysa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik sheekh, ilaahay ka abaaliyo. Saa'ilkan su-aashan soo qoray waa gabadh, magacaygu waa Samson bay tiri, waxaan jooga dalka Hindiya. Dabcan su-aasha waxay soo qortay intii aan Ramadaanta la soomin. Marka waxay tihi axaddaa laga soomaya Hindiya, halka muslimiinta adduunku ay sabtida soomayaan. Muslimiinta Hindiya axadda soomaya ma iyagaan la soomaa mise muslimiinta caalamka ee sabtida soomaya ayaan soonka la bilaabayaa? Su-aasha labaad, magacaygu waa Qadan Cali, waxaan joogaa Burco bay tidhi. Waxaan maqlay meesha faralka lagu tukado sunnaha laguma tukadee, meel kalea lagu tukadaa, waa laga durkaa. Arrintaas ma saxbaa? Waxaa magacaygu yahay buu yidhi Xasan Faarax Ismaan, waxaan joogaa magaalada Laascaanood. Salaada jumcaha laba aadaan bay leedahay, ma aadaanka horaa sunnaha la raacinaya, sunnihii ka horreeyey salaada jumcaha, mise aadaanka dambe ee khadiibku mimbarka soo fuulo ayaa fiican in la raaciyo? Waxay tihi magacaygu waa Ubax Baashe, waxaan joogaa Hargeysa. Su-aashaydu waxay tahay bay tidhi, waxaa jira dadka qaarkood ilkaha waxmarsada, sida inay madoobeystaan ama caseeyaan ama dabar u yeelaan. Arrintaas shareecadu maxay ka qabtaa? Su-aasha ugu dambaysa ee su-aalaheena aynu kusoo khatimayno, wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, magacaygu waa Cabdirasaaq Xasan, waxaan joogaa Buuhoodle. Su-aashaydu waxay tahay, waalidkay oo nool sadaqo ma u bixin karaa? Xoolahayga ma uga bixin karaa? Fadal.
Su-aasha hore Samsam la xidhiidha waddamada ay joogaan sida Hindiya oo kale, dadkaasi in soomkuu dib dhaco oo maalinkaynu soonnay uu ka dib dhacayo, miyagaan la soomaya mise halkeenna? Asalku waxa weeye qofku waddankuu joogo inuu la soomo. Sawmukum yowma tasuumuuna wa fidrukum yowma tufdiruun. Xadiidkaas saxiixa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, maalinkaa soomaysaan waa maalinka beledkaa iyo waddankaa laga soomayo si israacsan, maalinka la ciidayana waa saas oo kale, ilaa inay kuu caddaato in la khilaafsan yahay mooyaane. Haddaad bishii adigu aragto, yaqiintaadaasaad ku xisaabtamiyo araggaaga. Inta se araggaasi aanu jirin ee muranku jiro, waddankaasaad raaci aada joogto. Qadan su-aasheedaa odhanaysa, qofku markuu faral meel ka tukado ma inuu ka dhaqaaqo sunnaha meel kale ku tukada? Haa, axaadiidta saxiixa rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayay ku sugan tahay. Markaad meel faral ku tukato inaad ka dhaqaaqdo horay iyo dib iyo dhinacun, oo sunnahana meel kale aad ku tukato. Ciladuna waxa weeye ama xikmaddu dhulkaa inoo markhaati kacaya maalinta qiyaamaha, wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Ilaahay baa wuxuu ihi dadku camalkay horumariyeenna waan qoraya, raadkoodana waan qoraya. Markaa dhulkaasi wixii aad ku samaysay khayr maalintaa waa ku markhaati kacaya. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha. Markaa waxaynu badsanaynaa markhaatiyada. Xasan su-aashiisa ah, Sunnaha jumcaha masale khilaafiya weeye. Intaa jumcaha markaa la eedaamo adaanka hore miyaa lagu xigsiinayaa sunne mise waa maya? Madhabu shaaficiya waxay qabaan in lagu xigsiinayo sidii duhurkaba sunno uga horreeya, jumcaduna sunno ka horreeya inay leedahay. Dhib ma laha markaa qofku hadduu iska tukado adaanka dambe kadib. Ubax su-aasheedu waxa ay leedahay, ma isku qurxin karaa dabarkaa ilkaha la mariyo? Jawaabtoo koobani waxa weeye maya, waa ka badbadis, mana bannaano sharci ahaan. Quruxda waxaa la ogolaya wixii baahi ay keento ee xagga marka jidhka wax laga bedelayo, burooyinkii, ilkihii raarnaa, fanaxyadii waaweynaa, waxyaabaha faruurtii, laakiin iyo bidaartiina ku dar. Qofka wixii laakiin ka badbadisa ee aan foolxumo ku ahayn, sida ilkaha dabarka la marinaya iyo ciridka la casaynaya ama la madoobeynaya, sunnaha la qoraya iyo kuwa kale baadadka dheeraadkee la xidhanaya iyo qaarkood nebigu ku nacdalaya calayhi salaatu wasalaam qofka. Markaa quruxda waxaa la ogolaya wixii aan ka badbadisayn ee baahi ay keento qofka. Marka taasoo kale ma bannaana. Xataa silsiladda uu qofku isku xidhayo isagoon u baahnayn iskuma xidhaya, uu iska daynaya. Cabdirasaaq su-aashiisa waalidkoo nool sadaqa ma u bixin karaa? Qofka looma bixinayo, waa laga bixinayaa niyaabatan canhu. Qofka marka sadaqada Ilaahay baa loo bixinayaa oo loola jeedaa, laakiin cidda aad ka bixinayso adigaa ka wakiilo ama halkiisii baad gelaysaa niyaabatan canhu. Marka waalidka waad ka fasax qaadan oo waxaad odhan doontaa, waan kaa bixinayaa sadaqadii, waqafkaasaan kuu dhisayaa. Marka wuu kuu wakiilo doonaa insha allahu, adiguna ajri weyn ayaad ka heli doontaa, fasaxana isagaad ka qaadan. Wallahu aclam.
سبحان الله والحمد لله ولا